Sharcigaagi mee? Sharcigaagi mee? Hooyadaa wasa, sharcigaagi mee? Mee sharcigaagi? Hooyadaa nacalaa ku yaala. Sharcigaagi mee? Mee sharcigaagi?
Isaaqow, talo yar baan idin siinayaa. Dhaqankan aad samaynaysaan baan tala idinka siinaya. Taladaa waxaan idiin siinayaa laba arrimood. Maroo magaca Soomaali na waa dekanaynaysaan, idina waa isdekanaynaysaan. Mar kalena tala waxaan idiin siinaya idinka naftiinaayo, dadka ugu tahriibka badan oo ugu socodka badan oo meel kasta daadsan oo meel kasta garaabada la taagan waa idinka. Soomaali marka la yidhahdo waa kala Soomaali loo kala badan yahay. Tahriibka iyo socon socodka waa loo kala badan yahay. Dadkaas masaakiinta khalad baad ka gelaysaan, dulmi weeye. Waxaan haddii qolo la masaafurinayo ama degaan laga sheeganayo, dowlad iyo system baa sheegataan oo aad leedihiin. Dowladdiinna ku dacweeya, ayadaa idinka saaraysa. Immigrationaa leedihin. Sidaani marka maxay dhexlaysaa? Sidaani wax dhexlaysaa, iska daa tahriib kale. Etoobiya mata waxaad dhexlaysaan booli makaahiil kuwa garaabada la taagtaagan in la idiin soo duubo. Oromo sharci qabtaa ma jiree, inay idiin soo duubaan ayagoo la garaacayo oo dadka masaakiinta ah ee booli makaahiil ku nool ee Soomaaliyeed ama Isaaq dembigaasaa gelinaysaan oo dulmigaasaa gelinaysaan oo in ayaga la laayaa kalifaysaan. Mar kale magaca Soomaaliyeed meeshii mid Oromaa ku gacan sarreeyo inuu ku garaaco baad kalifaysa. Inkastoo Oromada aan aqaano, Soomaalida aad u kala yaqaanaan oo idiin abtirinayaanoo dhagaha keligiin idin jarayaan, haddana dhaqankaani dhaqan Islaam maaha, dhaqan Soomaalinimo maaha, dhaqan dowladnimo maaha, dhaqan xataa la odhan karo meeshaan maamul yar baa ka jira xataa maaha. Dadkaasi ixtiraam bay idinka mudan yihiin. Mar marti bay idin yihiin, mar dowlad baa leedihiin. Dowladdii nooga dambeeyay martidana sida ka daaye, bini aadanimada dhowra. Waxaanay dhaqan fiican maaha, dhaqan Soomaali u fiican weliba maaha. Soomaalidu waa dadka ugu tahriibka badan ee meel kasta dhooban, ee meel kasta socod xumada la taagan, ee meel kasta magaloota. Haddaad tagtid baan ku yidhi Vietnam, qof Soomaaliya u tagaysaa, weliba Isaaq baa saa u taagan, gaajo ka soo cararay. Ha dhibaatayna dadkaas. Si aan loo dhibaatayn kuwiina idin biila Hargeysa, kuwa biilka usoo dira ee meel kastoo dunida daafaheedaa dhooban, ee meel kalaba yeelkeeda Etoobiya dhooban, si aan loo dhibaatayn dadkan masaakiinta dhibka ka daayay. Dembi idinkama gelin, qoryo ma wataan, dad ma layn. Dadkaas dhibaatada ka daaya. Laba siba oga daaya: dadkiina u naxa meel kastoo dhooban, marna magaca Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay noo naxa. Intaasaan idin leeyahay, fariintaas iga gaarsiiya Isaaqa Hargeysa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Shalay xilligan waxaan ka hadlayay dadkaas Oromada ahaa ee lagu leynayey meesha la yidhahdo Hargeysa ee dhallinyaradu sida xun oola dhaqmayeen baan ka hadlayay, anoo oga digaya.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad u daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka caliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Shalay xilligan waxaan ka hadlayay dadkaas Oromada ahaa ee lagu leynayey meesha la yidhahdo Hargeysa ee dhallinyaradu sida xun oola dhaqmayeen baan ka hadlayay, anoo oga digaya oo war waxaani waxay dhalaysaa cawaaqib xumo, waxayna saamaynaysaa Soomaali iyo Somalilandba waa saamaynaysaa, ama dadka u dhashay Somaliland ama Isaaq. Intii waa taa. Hadda wiilashaas la garaacayo waa wiilal reer Hargeysa ah ama beesha Isaaqa. Waxaa garaacaya niman Oromaa baa garaacaya. Waxaan rabaa baaq inaan u diro dadka reer Hargeysa ee caqliga xumaa, ee shalay talada xumaa, ee jiirhaanku weynaadayda ah, iyo kuwa kaloo ayaga laftiga Oromada laftigoodu waa dad walaalaheen oo af Soomaali ku af Soomaaliga waa yaqaanaa, waana dad deegaanka aan wadaagno oo inta badan xuduuda leenahay oo aan is afgaranayno. Waxaan leeyahay Oromadan ku hormarayaa, waxaan leeyahay walaalayaalow, wixii shalay wax garaacayay ama kuwaan hadda waxay samaynayaan waxa la midkaa samaynay oo aad ka xumaateen, Dad wax magarataa bay ahaayeen. Dadkaas hadda aad laynaysaanoo degaanadiina ka qaqabateenna ma aha dad dhib idiin geystay ama dembi leh. Dad islaamaad tihiin oo muslimiina, annaguna dad muslimiinaana. Soomaali haddaanna ehel baan nahayoo ood wadaag baan. Ma nihin kuwii falalka noocaasa baraha bulshada isku marin lahaa, ma nihin. Waxaan nahay kuwii iswalaalaysan lahaa ama haddii Alla kuu roon yahay ummadda kale, qowmiyadaha kale iska dugaashan lahaa, maadaama aan daris nahay. Falkaas foosha xun, walaalayaalow, joojiya. Beesha Isaaq iyo Somaliland ma wada geysan, waxaa geystay dad wax magarata ah. Kuwaan haddeer ayana wax samaynayaan waxaan u arkaa dad wax magarata ah oo ficil qaaday. Labada qoloba waxaan leeyahay, dadka caadiga waxaan leeyahay, Oromada ka soo jeeda iyo dadka caadiga ee Soomaalida, dhaqamada noocaana iyo dadka wax magaratada samaynayaan ee dadka birmageydada ah ee martida ah lagula hoos laabanayo ha la joojiyo, isku meelna ha looga soo wada jeesto. Waxaani dhaqan maaha, dhaqan islaam maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Oromana maaha. Dhaqankaas si walaaltinimada ha loo joojiyo degdega. Qowmiyadda Oromada inay ka falcelisaan rajaynayaa sida annaga Soomaaliya aan uga falcelinay, xumaantana kuwa iyaga Soomaaliya samaynaya aan uga dhiidhinay. Idinna af Soomaaliga waa taqaanaan, fariinteeda gaarsiiya Oroma, qowmiyadda Oromada fariinteeda gaarsiiya. Dad walaalaa baan nahay, muslimiin baan nahay, ood wadaag baan nahay oo daris baan nahay. Waxaasi wax annaga iyo idinkaba na dhex mari kara ma aha bataatanba, waa wax fool xun. Sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqanka noocaana joojiya, walaalayaal. In dad wax magarata ah loo dakaneeyo, dad wax magarataa waxay geysteen loo dakaneeyo dad masaakiina ama xagga iyaga jooga ama xaggiina jooga, diinta islaamkuna ma qabto, mid gaalo ma qabto, dhaqankeennu ma qabo suuban, dhaqanka islaamku ma qabo, dhaqanka Soomaalida mid Oromo midna ma qabo. Si bilaa shuruuda aan ku joojinno. Bilaa calaykum, fariintaydaa gaarsiiya, u sii sheergareeya reer Hargeysa iyo qowmiyadda Oromaba u sheergareeya iyo Soomaali dhammaanteed. Dhaqankan dhaqan bini'aadanimada ku fiican maaha, mid addiyaala kore qowmiyad ahaan noo fiican maaha, mid xataa waxaa weeye ummaddu markii beri kamaana la yidhahdo Soomaaliya Oromo la yidhaahdo, ummaddu sanka nooga qabsanayso, bini'aadanka kale oo naga cararayaan wey. Dhaqan islaamna maaha, dhaqan afrikaanna maaha, dhaqan xalaalana dad nasabana maaha. Si bilaa shuruud ha lagu joojiyo. Aad baan idin salaamayaa. Qowmiyadaha geeya fariintayda. Soomaali iyo Oromaan la hadlayaa. Gacmahaas qabsada, dad walaalatiin, islaam baa tihiin, diinta islaamka ka dhaxaysa, diinta islaamkuna waxaan ma ogola. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan rabaa baaq inaan u diro dadka reer Hargeysa ee caqliga xumaa, ee shalay talada xumaa, ee jiirhaanku weynaadayda ah, iyo kuwa kaloo ayaga laftiga Oromada laftigoodu waa dad walaalaheen oo af Soomaali ku af Soomaaliga waa yaqaanaa, waana dad deegaanka aan wadaagno oo inta badan xuduuda leenahay oo aan is afgaranayno. Waxaan leeyahay Oromadan ku hormarayaa, waxaan leeyahay walaalayaalow, wixii shalay wax garaacayay ama kuwaan hadda waxay samaynayaan waxa la midkaa samaynay oo aad ka xumaateen, dad wax magarataa bay ahaayeen. Dadkaas hadda aad laynaysaanoo degaanadiina ka qaqabateenna ma aha dad dhib idiin geystay ama dembi leh. Dad islaamaad tihiin oo muslimiina, annaguna dad muslimiinaana. Soomaali haddaanna ehel baan nahay oo ood wadaag baan. Ma nihin kuwii falalka noocaasa baraha bulshada isku marin lahaa, ma nihin.